Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeenii u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada ciyaaraha ee kasoo baxa qaaradda Yurub. Arsenal ayaa heshiis buuxda kala gaadhay kooxda Real Madrid 22 jirka reer Norway ee Martin Odegaard oo amaah kusoo qaadanayso. Gunners ayaa £1.8 milyan ku bixin doonta amaahda Odegaard, balse wax aan fursada u haysan doonin inay heshiiska rasmi ay ka dhigaan. Manchester United tababarheeda Solskjaer ayaa 28 jirka kooxdaasi ee Jesse Lingard u ogolaan doona inuu qaab amaah ku baxo bisha January, balse go'aanka ugu dambeeya ay boodhka kooxdaasi ay gaari doonaan. Kooxda Real Madrid ayaa dareenkeeda u leexin karta saxeexa 20 jirka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland oo ay doonayaan kooxaha Manchester United, Chelsea, kadib markii ciyaartoyga Kylian Mbappe uu sheegay inuu kooxiisa PSG ku faraxsan yahay, siday qortay jaridda Express. Real Madrid agaasimaheeda ayaa sheegay in 35 jirka khadka dhexe ee Luka Modric ee kooxdaasi ay heshiis cusub ka seexan doonaan, siday qortay jaridda Marca. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa weydiistay madaxda sare ee kooxdiisa inayna seegin fursadda qaabka bilaashka lagula seexan karo xagaagan daafaca dhexe ee Bayern Munich David Alaba. Khadka dhexe ee kooxda Manchester United Van de Beek ayaa rajeynaya inuu noqon doono mid samir badan, walow fursadaha uu ka helay kooxda Old Trafford ay yihiin kuwo kooban. Guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo gabagabayn doonaa wararkeena u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa qaaradda Yurub.